Institutional memorygii dadkii lahaa waa dhinteen ama waa tageen ama waa dheeraadeen. Waxaa laga yaaba marka dad badan sidan hadda waxay yihiin inay u fahamsan yihiin dowladnimada. Qaar waxaa laga yaabaa sida maanta waxay yihiin inay aaminsan yihiin inay ugu badiso, laakiin maaha. We can do better. Sidaasi ka wanaagsan baan ahaan karnaa, ka qurux badan baan ahaan karnaa, ya si na anfacaysa dhammaanteedna wada anfacda ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa dhacda marka maanta waxaad moodaa dowladnimada inay kusoo ururtay Facebook iyo fadhi-ku-dirir. Dowladnimadii noqotay waxaa la iska yidhaha ya ay noqdo social mediahu uu noqday waxa wax lagu cabiro, waxa la isu adeegsado ya. Marka haddii waxna aanaan baran, dowladnimadii aanaan baranin oo aqoonteeda aanaan yeelan, wixii wax yaqaaneen ay dhinteen ama dheeraadeen, dabcan la yaabi mayo oo mar kasta oo xumaantu iyo shidada aan ku dhex jirnay, civil war iyo dhibaato iyo aan muddo kusoo jirno 30 sano ka badan, ayaa waxay keenaysaa marka society marka saas ay noqoto, the society becomes rotten. Dadku way qurmaan markii dhibta aad ku dhex jirta ay badato. Waxa wanaag inta xun baa soo kormaraysa, inta wanaagayna waa ay durkaysaa. Dabcan marka waxa weeye waxaa kuu muuqanaya xumaanta unbaa kuu muuqanaysa. Society becomes rotten, waa quruntaa. Qurunka waxaa lagu dili karaa marka waxa weeye qorax kulul baan u baahanaa. We have to kill the germ. Qoraxda kulul marka waxaa weeye transparency and accountability, daahfurnaan baa la rabaa, dowladnimo isu muuqataa la rabaa. Waxaan rabaa dowladda dhexe waxa ay qabanayso iyo waxa ay tarayso iyo waxay ku mashquulsan tahay inaan anigu ogahay kuna kalsoonaan la rabaa. Sidoo kale dowladda waxaa laga rabaa, waxay u baahan tahay waxa aan qabanayno dowlad goboleed haddaan nahay iyo waxaan ku mashquulsannahay wixii sax ah inay tahay iyaga u muuqataa la rabaa. Waa inaan isu muuqanaa, muraayad baa la rabaa. Taas marka waxay keenaysaa marka mutual understanding, in la isfahmo iyo in la is-aaminay keenaysaa. Marka waxa aanu isugu nimid halkaa waa intaa weeye. Aad iyo aad ayaan u rajeynaya anugu runtii. Waxaa ii muuqda markaan eego meeshii aan ka nimid 91-dii iyo meesha maanta aan marayno, waqtigu ha dheeraado, laakiin I'm very hopeful. Waxaa wanaag badan baa ii muuqda down the road. Waddadaa dheer gadaasheeda iftiin fiican baa ka baxaya, wanaag badan baa ayaana noo muuqda. Marka annagu waxaan aaminsanahay haddaan dowlad goboleedyada nahay in dowladda geesaha laga soo dhiso, ya guriga geesaha inta laga soo dhiso in dhexda la isugu yimaado, dhexduna si ay u adkaato, the center to be strong, dhexdu si ay u adkaato waa inay difaaceeda geesaha xoojisaa. Ya dhexdu si ay u adkaato difaaceeda waa annaga difaaca geesaha in la xoojiyaa la rabo, in la wiiqo looma baahna. Runtu taa wey. Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa mar labaad soo dhaweynta, aad ayaan uga mahadnaqayaa idinkana kasoo qaybgalkiina dhammaantiin, anoo hadda aan kala sheegsheegi karinin. Waa mahadsantihiin, shirkuna waa inoo furan yahay. Aad waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan kusoo dhawaanaya gudoomiye ku-xigeenka.
بسم الله الرحمن الرحيم. Mudane guddoomiye, madaxweyneyaasha, guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada, wasiirada iyo xildhibaanada, martida kaloo sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan tacsi iyo dareen keenna aan u dirno dadka dhimashada iyo daanada kale ay ka soo gaartay fatahaadaha waddanka muxuu ahay ku habsaday labada webi, laga soo bilaabo Deefow meesha la yidhahdo webi uu ka soo galo webiga Shabeelle Soomaaliya ka soo galo ilaa Sablaale, Doolow ilaa Goobweyn. Webiyadu sanadkan waa meelay ku fataheen iyo meelo cabsi looga qabo inay ku fatahaan. Dadkaas dhibaatada ku gaartay, waxay ku dhintana Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhibaata ka soo gaartana Allah u fududeeyo. Waxaa kaloo taxsi ka celin ka diraynaa dadka ku iyo dagaalada. Wax dagaala ku dhinta waa jiraan, laakiin qarax hadda Gaalkacyo ka dambeeya ma jiro. Dadkaasna wixii dhintaa Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha dabiibo oo ha fiyoweeyo. Marka laga soo bilaabo shirkii amniga qaranka iyo kii kale ku xigayoo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya aan iskugu wada nimid, waxaan bilownay barnaamij aan ku heshiinay oo weyn oo waddanka dhammaan axwaashiisa in wax looga bedelo ujeeddadu ay tahay. Dhinaca amniga waxaa lagu heshiiyey barnaamijka weli socda oo la yidhaha transitional plan ama la wareegidda amniga Soomaaliya, inay ciidamada qalabka sidaa la wareegaan waddamada walaalaheena oo AMISOM oo ciidamada noogu deeqayne, ayagoo sharaf leh oo wanaagsan oo abaal u hayno, inaan kala wareegno amnigaas. Jidkaasi loo qaado waxaan ka bilownay in dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada, in sektaradii la kala habeeyo. Waxaa lagu heshiiyey barnaamijka booliisyada oo maamul goboleedyada. Waxaa lagu heshiiyey habka cadaaladda iyo muxuu ahaay asluubta. Waxaa la dardargeliyey barnaamij la doonayo in ciidamada maamuladu ay leeyihiin, sharciyaddana lasoo dhexgeliyo, la qalabeeyo, la taakuleeyo. Waxaa howl laga bilaabay dib u habeynta iyo mideynta iyo toosinta maaliyadda, taasoo ka soo bilaabatay hoos. Waxaan ku heshiinay oo aan saxeexnay in lacagta shilin Soomaaliga la xakameeyo, la joojiyo lacagaha faalsada, canshuuraadka in laga wada hadlo, dakhliga in meel la isugu keeno, wada hadalna lala galo hay-adaha caalamiga oo arrimahaas shuqulka ku leh sida IMF iyo World Bank. Waxaan galnay barnaamij aan doonayno inaan uga heshiino qaybsiga khayraadka waddanka uu leeyahay, si khayraadkaas aan ka baahannahay dadkeenna ay uga noolaadaan oo ay wax ka bartaan oo ay amni ka helaan oo ay ku noolaadaan. Waxaan si tijaabaa uga heshiinay oo kumeel gaara khayraadka kalluumaysiga, waxaana rajo ka qabnay, welina ka qabnaa, in khayraadka kaleetana aan ka heshiin doono oo ama habka dadka ay siyaasadda uga wada qayb galayaan ama la isu dooranaayo in iyadana laga heshiiyo. Barnaamijyadaasoo dhan ma jiro wax ka muhiimsan amniga oo aan meel saarno, sababta oo ah barnaamijka transitional planka ama lagula wareegayo amniga oo bilowday, haddaanaan qaybteennii ka qaadan ama aanaan u diyaar garoobin, cid noo istaagaysaa ma jirto. Waxaa halis aan uga jirnaa annagoo saan u kala daadsan in la yidhaahdo mandate-ka AMISOMna waa dhammaaday. Arrimahaas la soo bilaabay qaarkood meel fiican ay marayaan, qaarkoodna ay dhammaad ku dhow yihiin.
Waxay halis ugu jiraan inay burburaan haddii aanan tafaahum iyo wada hadal iyo isu garaabid iyo wax isla ogaasho aan arrinta lagu maamulin. Sida guddoomiyuhu u sheegay, waxaa annaga isu keenay oo na mideeya dastuurka inoo yaalla oo qabyada, heshiisyadii hore aan u galnay, kuwaasoo loo baahan yahay in dib loogu noqdo oo wixii xoogaa wax ka soo noqdeen laga buubuujiyo. Inta halkaa joogta iyo inta naga maqano madaxdeyda qaranka ah ayay taladaas u taallaa inay ummaddan oo inta dhibaataa oo ama dhaqaalaha ama amniya ama horumara ay ka sugayso. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in dib wada hadal loogu noqdo, siday waxu jiraan xodogaalnimo la iswarsado, qof walba meeshuu ka yimid wixii hoos yaal la weydiiyo, talo la wada og yahay oo raalli laysaga yahay ne la meel dhigo. Shirkaanu intaas ku saabsan yahay inaan annaguna maamul goboleedyo ahaan bal qof walba intii culayska haystaahu la eg yahay intay kula eg tahay aan isweydiinno, fikradaheena aan qaybsanno, isu tala celinno, dowladdeennana aan muxuu ahay arrimahaas soo sheegnay oo muhiimkaa ee aan munaaqasho kala samayno oo aan wax isla meel dhigno. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, agaasimayaasha, shicibka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inay taariikhda gasho meeshii wanaaggu ka bilowday oo ka soo burqaday oo talada la isla helay inay Baydhabo noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha labada gole iyo shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan soo dhaweyntii qadarinta iyo xushmadda lahayd ee ay nagu soo dhaweeyeen, kuna soo dhaweeyeen, kuna qaadeen shirkan. Waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo, iyadoo aan la qabo saaxiibaday mahadnaqaas. Warka inta badan saaxiibadayda iga horreeyey baa yidhi, waa laiga hadal badan yihiin, way naga yardhow yihiin, laakiin ma aamusay, waxbaan sheegi doonaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka xuso dhowr qodob oo waddankan meeshuu ka yimid iyo xaaladda maanta uu marayo, arrinta amniga iyo arrimahan masiibooyinkii mar walba dhacaya iyo xalkooda waxa uu yahay. Soomaaliya waxaan garanaynaa xaalad dheer bay soo martay, taariikh fiican bay lahayd, jugraafiga adduunka meel fiican bay kaga taallaa, dhib badan bay soo martay. Sida uu guddoomiyaha CIC ama madaxweyne Cabdiweli uu ka hadlayey, burburkii dowladdii ugu dambeysay ee 90-kii, muddada hadda laga joogo waa muddo 30 sano ku dhow, inay noqoto waddanku xaaladaha uu soo maray mid aada isu bedbedelaysay, taa oo da'yarta Soomaaliyeed u diideysay inay gartaan taariikhdii waddanka iyo dowladnimadu waxay ahayd oo dariiqyo oo dhaadheer ay soo qaadeen. Saddex qayboodna ay noqdeen: qolo qurba joog oo dibadda ku kortay oo dowladnimadooda u yaqaana waddamada ay ku koreen ama ay ku dhasheen ee ay baasaboorradooda wataan, ay qariib ku tahayna inay gartaan dhulkoodii iyo wuxuu ahaa iyo dhaqankiisii.
Oo ayna garanayn abooto iyo ayeeye iyo awoowayaa u ahaa iyo waddankay ka soo jeedaan, oo keliya ay taariikh muruur waqti ay ku bartaan, oo u baahan in loo heeliyo oo waddankooda iyo dhaqankooda iyo xaalad ay ku garan karaan meeshay ka soo jeedaan in loo abuuro. In bannaanka iyo baadiyaha ku waxbarasho weyday iyo magaalooyinka oo dayacan oo aan helin fursaddii shalay dowladnimadu ay u samaynaysay, oo dhaqankoodii iyo waxbarashadoodii iyo korriinkoodii iyo intaba saameyn ay ku yeelatay dowlad la'aantu, oo waxay la kulmeen ay tahay xaalad adag oo noocaasa. In dagaaladii sukeeye ku dhex barbaartay oo hogaamiye kooxeed iyo qabiil iyo nooca intay ku dhex barbaartay, dowladnimada u yaqaana kolba tuulada uu joogo iyo cidda la joogta iyo waxay tahay, iyo in yar oo ku mashquulsan oo aqoon-yahano iyo waxgarad iyo bal inay sidii loo celin lahaa iyo qaabkii la yeeli lahaa ku mashquulsano noocaasa. Waa waddan qaybsamay oo noocyadaas iyo khaanadaha kala galay kulligii. Waxay u baahan tahay markaa, mar haddii waddanku uu noocaas soo maray, maanta markaad caasimadaha iyo waddamada deriskaa iyo dib u fiiriso, shalay markaan burburayna say ahaayeen iyo horumarka maanta ay gaadheen iyo meeshay marayaan, markaad dib u fiiriso waxaad dib u xusuusanaysaa waxaad ahayd iyo maanta meeshaad taagantay. Waxaan is leeyahay markaa waqtiyadii hadda ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, marxalado waxaa la qaaday dadku ay garan karaan inay waddo dowladnimo horey ugu socdaan oo u baahan in lasii xoojiyo oo horey loo galo oo horey loo sii dhaqaajiyo. Taasaa waxaa asal u ah markaa in siyaasadda la helo, siyaasad hagta dowladnimada, gaadhsiisa dadku waddada ay doonayaan, soo celisa rajadii iyo dareenkii ay dadku lahaayeen. Waxayna ku iman kartaa isku duubni, midnimo, walaalnimo, isqancin, gacan isqabsi. Midaasna intaasay ku iman karaysa. Wax badan oo ka mid ah arrintaasi waxaan hadda ka hadlaynay golahan CIC iyo macnihiisa iyo wuxuu ahaa iyo waqtiga la bilaabay, iyo inuu yahay golo dastuuriya oo sharcigu ogol yahay oo culayska iyo miisaanka shacabka inta badan uu ku dhacayo iyagana uu taabanayo. Bal inay ka fakaraan, ay soo diyaariyaan culayska guryaha ka haysta inta uu leegyahay, oo markaa kadib iyaga iyo dowladdii dhexe ay ka wada hadlaan oo wax badan la iska weydiiyo. Dowladda dhexena waxa saaran waxay ahayd mas-uuliyadda inay qaado oo ay la qaado dowlad goboleedyada iyo inta kale ee shaqada ku jirta, ay waxa ay hayaan iyo mas-uuliyaadka iyo responsibility iyada wax ka saaran iyo wixii intay noqoto tala la wadaago oo dib la isugu soo celiyo, in markaas ay noqoto wax xaqiiqadeeda gaaraya waddankan meesha uu ku socdo iyo meeshuu ka soo tegey iyo meesha uu ku dambayn doono kulligeed wax la isla meel dhigo, la isla qaatay inay markaas noqoto. Taasina ay ku iman karayso markaa isqancin, isdhexgelin, isxaqdhowris iyo iyadoo wax walba kugusan iyo kugusan ay noqoto la isla qaato. Haddii la waayo marka arrintaas oo ay meesha ka baxdo, waxaan noqonaynaa markaa kuwa raadkoodii dib ugu noqdo oo dowladnimadii iyo wixii ay rabeenna kulligeed ay dib ay u baaba'do, oo ay tahay dowladda dhexe markaa mas-uuliyaddeedii iyo wixii saaraan inay iyadu aqoonsato, dowlad goboleedyaduna inay gartaan waxaa loo turayo ee cid waliba u shaqeynaysana la ogaado adeegayaal ma aha mas-uuliyiin, adeegayaal shacab oo dad waxay u dirsadeen fulinayo oo soo u shaqeynaya inaan nahay, oo kulligeedna aan garanno inaan nahay khadamo ama khaadimiin u shaqeynaya shacab oo iyaga u ah kuwii u adeegaya, aanan ahayn wax iyagu mas-uuliyad iyo martabad kale oo si kale ama sharaf makaanu sharafa inayna ahayn, inay intaas la wada aqoonsado. Taasaa shayga asalkaa ee waddankan uuna ku badbaadi karo, dadkeennana aan ku badbaadin karayna ay tahay. In la gartona ay tahay midda miro dhalka keeni karaysa ee sababi karaysa. Laakiin haddaan ku mashquulo ama aan garan weyno waxa aan cid aan u shaqaynaynahay, ay ayaan darro tahay markaa in dhibaato kale iyo fikrad kale ay sii timaado.
Isugu nimid golahan dowlad goboleedyadu ay xaq u leeyihiin oo ka shirayaan oo kale ma aha mid dowladda Soomaaliyeed burburinaya, ma aha mid dhibaato abuuraya, waa mid macawista u xidhaya oo u ah guntin u guntinaya dowladnimadii Soomaaliyeed iyo meeshay tegi lahayd iyo wixii ay samayn lahayd. Taasaana asal. Haddii markaa aan isku duubnaan weyno oo wax wada qabsan weyno oon isu sheegi weyno waxa aan tabanayno iyo waxa la qabanayo, waxaan berri ku dhacaynaa meel ka sii fog iyo xaalad ka sii adag baan berri gelayna. Taasina hadhow nin waliba wuxuu noqon doonaa adaa ilaha iyo adaa ilaha. Waddankan waxaa ka warbixin karaya taariikhdiisa iyo xaaladuu ku jiriyo siduu yahay ninka ku dhex jiray ee aan ka bixin xoogaalka u ahaay. Wuxuu sii dheeryahay kuwa kale waxa maalin walba ay soo marayeen buu xoogaal u yahay. Allayaa markay halkaa maraysa yax yidhaahda oo kale ayayna ku noqonaysa. Waxaan rabaa markaa in aan u sheegno waxaa naga soo baxay iyo waxaa lanaga filayaa inay tahay waddada suuban iyo tubta hagaagsan, inaan isu sheegno dowladnimada Soomaaliyeed dariiqa ku meel maraysa iyo waxa saxda oon aan isu sheegnay, ayna noqonin waxaana lanoo yeedhiyo ama masaalix cid kale inaanu fulinaynin. Waxaan ka hadlaynaa tahay danta ummadda iyo dalka Soomaaliyeed. Waxay taabanaysaa markaa arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo fatahaadaha iyo kulligood. Waxaa taabanaya waa mas'uuliyaddan taagan iyo duruuftan iyo waxa kolba laga gaaro. Xaaladda amniga ee maanta na hor taalahay waa arrin aada u adag. Waxaa hadda laga hadlayaa transition plan iyo ciidan lala wareego iyo mid la qabto iyo ciidan Soomaaliyeed oo la dhiso. Shirar badanna waad ka maqashaan erayada noocaas ee la soo qaado, laakiin ma jiraan? Waa su'aal meesha taala. Ciidan Soomaaliyeed oo loo diyaarinayo inay la wareegaan amniga waddanka iyo AMISOM iyo waqtiga bixi lahayd iyo Shabaab in laga xoreeyo iyo in waddankaa la qabto, ma loo socdaa? Ani su'aasha waxaan odhan karaa waa maya. Waa su'aal ay tahay jawaabteedu maya, loomana socdo. Waa keliya warqad wax lagu qoray oo xerar cala waraq ah ee ma aha wax practically loo fulinayo ama la samaynayo. Intee in leg baan diyaar u nahay? Waa ma hayno wey. Waxaan garan karaynaa maanta waxaan mashquul ku nahay, waxaa aada mashquul loogu yahay oo dowladda Soomaaliyeed ee federaalka maanta ay aada mashquul ugu tahay doorashada 2020 siday u dhacaysa iyo qaabkay noqonaysa iyo ciddii iman lahayd iyo dariiqii loo mari lahaa. 2020 waxaa ka horreeya wax badan oo la rabo dowladdu inay qabato iyo ajiif garayso, meel mariso, saxdo. Maynaan gaadhin inaan doorasho ka hadalno. Bal doorashadii hore ee 2016 iyo 2020 waxa u dhexeeya wixii la qaban lahaabaa u baahan in laga shaqeeye. Doorashada dambe say ku dhici lahayd, waxaan is leeyahay wax adag qaabkaas. Waxaan u baahannahay ciidankii amniga la wareegi lahaa ee Soomaaliyeed inaan maanta wax ka qabanno oon saxno. Waxaa laga hadlayaa duufaano, fatahaado iyo abaaro. Wax ma ka qaban karnaa mise kama qaban karno? Waa maya, kama qaban karno. Tusaale yar baan idin siinaya. Inta u dhaxaysa Kabsuumo iyo buundada Araare oo taqriiban dhowr iyo 50 kilomitira, Shabaabku waxay sii daayeen wax allaaliya wixii kanaal ahaa ee biyaha ahaa bay fureen oo dhulkii oo dhan dhasheeg bay ka dhigeen. Dadkii tuulooyinka deganaana waxay ku khasbeen inay ka guuraan deegaanadii oy qaxaan. Qof walba gurigiisa isagoon shay ka qaadanin yaa gurigii biyo ugu soo galeen oo ilmihii oo qaawan buu tunka soo saartay. Oy markaa soo gaadheen xaggeen tagnaayo noogu dhow. Oo hadda Buulo Guduud 600 oo qoys in ka badan maanta ay joogaan oo noocaa loo soo bixiyey. Inaan meel intaan dejina la quudiyo oo la dejiyaayey macno uma samaynayso, sababto qofku baradiisii iyo beertiisii hadduu ka soo baxay, gurigiisiina uu ka soo baxay, ilmihiina uu tunka ku wato, way adag tahay inaad kaneeco iyo gaajo iyo dhaxan iyo roob ka badbaadiso. Waxaa xala marka qofka gurigiisa in lagu badbaadiyo dadka noocaas ee dhibaatadaa ku haya laga qaado. Taasaa asala in laga qaado, in laga fekero, la isweydiiyo. Waxaan leeyahay waa su'aalaan meesha oolin in maanta waxyaalo kale laga hadli karayo. Haddaan amnigaa wax laga qabanin oo maanta kuwa deegaanada ugu badan ee hadda Jubbaland oo kale markaan ka soo qaado Jubbada Dhexe, gobolka Gedo socod la'aan, Jubbada Dhexe in badan oo ka mid oo kale aan intii amni iyo ciidan Laga shaqeeyo aan wax laga qaban karayn oo dadka gacanta la siin karin oo deegaanada cadowga yar ee ku dhex wareegaya wax laga qabanin aan la samaynin oo shaqadaa la gelin, way adag tahay waxyaalahan ka hadlayno o dhan in la sameeyo. Maxaa keenay fatahaadaha webiyada? Dowladdu markay dowladnimadu jirtay wax badan baa laga qaban jiray. Fatahaadaha waa la ogaan jiray xilligay dhacayaan, webiga waa la carro guri jiray, kanaalada qaar baa loola dhaqmi jiray. Kullu haadaa dowladnimay u baahan tahay iyo wixii la mari jiray inay yahay. Ma lahayo, waa maya, way imanaysaa. Wuxuu yihi doqonkii, maxaa layga soo heli, beriba waa lumaya. Waa wax maalin walba imanaya. Marka hawshaa amnigu waxay asal u tahay markaa gundhiga dowladnimada in la helo, iyadaa asal u ah. Waxay asal u tahay gundhiga dowladnimada in la helo, iyadaa asal u ah. Waxaan mashquul ku nahay waxaan iyagii ahay. Maanta AMISOM waan ka maarmi lahayn, laakiin uma soconno inaan ka maarana, saa ma ogi. Dowladdu dhaqaale iyo hub iyo saanad intaba way helaysaa, laakiin meelay ku baxisiyo see u qaybisa ma taqaano, sababta wax kalaa mashquul lagu yihi. Kala wareegga iyo qaabkan iyo war aan xisaabtanno oo ciidamada isteedyada jooga iyo kuwa dowladda dhexe iyo kulli intii la xisaabtamo, innaga Soomaaliya aan isku tashanno. Kanshaheedii lama hayo, waktina looma hayo. Waa wax u baahan marka inaan kulligeen dib u xisaabtanno. Soomaalidu intay iska daysa waxay mashquulka ku tahay, waxaan qaban karayn inaan isweydiinno oon ka hadalno. Shayga asalkii waa midaas. Markaan amnigeenna meel saaraan, AMISOM iyo ciidamo kalena ka kaaftoomi karnaa. Shacabkeenna maalinba duufaanada iyo abaaraha iyo fatahaadda ku dhacaysana aan xal ka gaari karaynaa. Laakiin sida aan maanta nahay, AMISOMna kama maarmi karno. Inay baxaan iyo in kale inaan kala jecel lahayna wayba iska adag tahay. Intay noocaas tahayna dee dowladnimada Soomaaliyeed ma istaagayso. Taa intay dhici lahayd, annagii baa isku mashquulsan social media iyo Facebook iyo hebel waxa laga sheegay iyo kan waxa lagu bixiyey iyo kan ha la laalusho iyo kan ha la dumiye iyo kan ha la riday iyo kan ha la bedelay iyo kan ha la keenaa. Shaqadanada ay noqotay. Waxay noqotay waxaanaan ka soo noqon karayn oo qaabku waxay. Waxaa hadda laga fikerayaa tiimkii dowladdu uu adkaaday, madaxweyne iyo prime minister iyo speaker. Sanadka waxoogaa caqabad keenaya, oday madax adag baa jooga, isagana aan bixino. Kuwan dowlad goboleedyadana kana wuu socon, kana aan erina, kana aan samayno. Goormaan wax dhisaynaa marka? Haddii fekerkanaga iyo taladayada iyo caqligu ay noqday Facebook iyo kan aan samayna, kana aan rina, kana aan keeno, waddanku xaggee buu tegaya? That's the question. Meesha yaalla waa midkaas. Waxaan odhan lahaa aan isu tagno, aan isu naseexayno oo aan garano inaan khadama, addoommo, shaqaale inaanu nahay shacab, ee inaanan ahayn wax kale, oo ay mas'uuliyaddana saaran ayna ahayn tashriif iyo mid aan sharaf iyo ku leenahay, inaan addoommo nahay waa inaan garano wey. Cumar binu Khadaab baa wuxuu soo maray meel buur buu ka soo dhaadhacay, markaasuu wuxuu u yimid nin ari la jooga meel haar dhababaceeda oo waxoogaa meeshuna ayna caws iyo waxba lahayn. Wuxuu ku yidhi: "Yaa raaci alghanam?" War ari jirkii oo wuu gartay ninkii. Yaa raaciyahaa buu yidhi. Kii isaga raacayo kana ari jir buu ku yidhi, kana ari jirka ninkii raacayayo buu ku yidhi. Meeshan waxoogaa ma laha buu yidhi, meesha waxaan arkay buurta dhaadhaceeda kale yaa waxoogaa roobna ku daay, malaha ris fiicanana ariga dhinacaa gee buu yidhi. Mas'uuliyaddu waa middaas wey. Hadday mas'uuliyadduna noqoto mid guri ku xidhan oo qolal aanu ku jirno, waxaa lanoo sheegan ay tahay Facebook baa wax laga caayo, Facebook wax laga caayo iyo waddanka xaaladiisu si ay tahay war uma hayno. Waxaa lanoo sheegan ay tahay maanta Axmedow Sheekh Xuseen Furraa tahay, adoo nebigii la fadhiyaan ku arkay, jannada halay bay ku waxaysan tahay, Soomaaliya weligaa waad wadi, 30 sannaad madaxweyne ahaa, intaa ay noqoto waxaa la ii sheegan. Idan mas'uuliyaddii waxaan dayacayaa markaa dadkii aanu hayeen addoonka u ahaa, wixii aan u qaban lahaa dhan baa meesha ka baxay. Aan xisaabtano oo runta aan isu sheegno, oo annaga mas'uuliyiintii runta aan isu sheegno, oo kuwa federaalka runta aan isu sheegno, oo Soomaalida runta aan isu sheegto, oo waxa aan isugu nacamlaynayno iyo tamalluqa aan iska dayno. Shayga asalkii waa midaas. Dadka naga baahan iyo kuwa abaaraha iyo kulligood iyo amniganaga midna ma sugi karayno haddaanaan ku waxay. Maanta waxaa laga hadlayaa rasaas baa intaa la keenay, ciidanka aan u dirayno batroolka ama roondada gelayana xabada isticmaalaan bay leeyihin. Waxaana la leeyahay intaas Soo ayaan darrama. Shirkan waxaan rajeynayaa inuu noqon doono mid lagu xisaabtamo oo anagu ka guddoomiyeyaal, ka dowlad baarlamaan, ka madaxweyne goboleedo, ka shacbiga, kulli aan isweydiino: war dadka maxaanu haynaa? Mas-uuliyaddana saaran intay gaadhsiisan tahay? Dhibaatada maxaa lagaga bixi karaa? Dowladda dhexe maxaa nagala jira? Maxaan ku xisaabtamaynaa? Inaan si dhaba isu weydiino oo xisaabtan dhaba lala yimaado waa shay meel looga wareega aan lahayn. Waxayna tahay Soomaalidu waa xidid iyo xigaal kulligooda. Aan xisaabtano kuwa anagu mas-uulkaan ka naha nala xisaabtameen, kuwa anaga mas-uulka nala aan la xisaabtano oo aan isweydiino waxa dhabtay waddanka ka jira oo waaqica aan ku soo noqono oo aan isweydiino dan maxaa noo ah, dadka yagase maxaa dan ah. Waxayna tahay inaan intaan idhaahnahay waa shay muhiim u ah. Inaan intaas nidhaahno waa shay muhiima, meel looga wareegana malaha. Golahan waxaan rabnaa inuu shaqeeyo. Waxaan idhi 80% iyo 90% iyo mas-uuliyaddu waddanka iyaga ku dhacaysa. Inaan annagu garan weyno oo ay taanadii dayacanto oo tii dhexe nagala shaqaynaysana aan isweynana waa wax inkaarteeda iskale. Soomaali baan nahay, waddankan Soomaali baa iskale, mas-uuliyadda Soomaali baa leh. Dowlado kale nama khuseeyaan, cid kale addoommo ogani, xor baan ka nahay. Annagu aan isweydiina dantanadu meeshay ku jirto, waxa aan qabsanayno, maxaa ummadayda dan u ah, xaggeen maraa, ilmahayaga iyo taariikhdan uga tegay. Waxay la tahay inaan marno oo aan iyada ay noqoto waxa aan ka hadlayno inay intaas noqoto. Waxaan rajeynayaa shirkan rajada laga qabaa inay noqoto xisaabtan iyo wadahadal iyo wadatashi, waxaa naga soo baxana inay noqoto wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Maanta dowladda iyadaan rabnaa, waan soo dhaweynaynaa dowladdaa dhexe, shaqaday leedahay baan rabnaa inay qabsato, taan leenahay inayna siiso, talada waddankuna inay dadka ka dhaxayso. Aanan ku mashquulin waxaan dan loo ahayn, wax dan loo inaan ku mashquulno. Shayga asalkii waa intaas. Ha layga raalli ahaado haddaan meelaha qaarkood waxoogaa hadalkaygu uu taraaraxay, laakiin waxaan u jeedaa waxay tahay waxaa nala gudboon waa inaan garanayno, shaqadaan leenahayna waa inaan garanno. Waxaana rajeynayaa shirkaa natiijadiisu inay noqon doonto mid midho dhala lana mahadiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaan dhamaystirka wax fiican nooga soo bixi doono. Asalaamu calaykum.